Markaan ka gudbo meeshan, maanta waxaan isugu imaanay xaquuq ka maqan beesha Duuba Degel, Darsame, Heel, Abroone, Sababe, Saad, Cabuush bin Xaarif. Beesha Duuba Degel, odayga mataqaana Duuba Degel wuxuu dhalay shan wiil ayuu dhalay. Curudku waxa waaye Gasaas Duuba Degel, Weyte Duuba Degel, Xuseen Duuba Degel, Abaar Duuba Degel iyo Darbana Duuba Degel. Waa shantaas waaye. Waxay Itoobiyana way degaan oo gobolka mataqaana hadda ismaamulka Soomaalidana way degaan, dalka Soomaaliyana way degan yihiin, oo gobolka Shabeelle Hoose khaas ahaan ay u degan yihiin. Taas marka waa inaan ogaanaa. Marka waa dadkii dalka xaqa u lahaa beesha Duuba Digil, waa dadka lagu soo kordegay xaqiiqiyan. Waa marka waa inay xaqooda ka hadlaan, waa biyo kama dhibcaan. Waa marka inay xaqooda ka hadlaan laabud, waa laga maarmaan. Waa marka waayo in badan waxaa jira aan ognahay, anigu gobolka Shabeellaha Hoosaan deganahay mataqaanaa, marka gaar ahaan waxaan ku dhashtay tuulo la yidhaahdo Boole Xirse ayaan ku dhashtay. Haddadan waxaan deganahay beesha Farxaano ayaan hadda deganahay. Wax badan ayaan ognahay dadka hadda maanta diidan xaquuqdii Duuba Digil, maanta diidan maba u dhalin Darbana, Duubaha maba ahaba, wax ma ahabo, Digil maba ahanbo. Waayo Jiidda waan ognahay taariikhda, waan naqaanaa, waana qornaa taariikhda, waana aqrinaa inta badan. Jiiddo waa Dir waaye. Jiidda Cali Madaxweyne Dareedaa la yidhahdaa, Dir wa magacaan marka hore way soo sheegatay, kadibna way ku bilaartay, way gedisatay. Jiidda Digil maahan, runta isu sheegaynaa. Jiiddo Cali Madaxweyne Dir Irir Samaalo wa xaggay aaday. Waxaa kuu seeray Garre, waa Tuufi Quraanyow, Quraanyow Maxamed Xanaftiri Maax Direed wa Dir waa isagan xagga raacsi sidiisaba. Waa siday nabadoonadu u sheegeen iyo salaadiinta ay u sheegeen. Digil waxaa la yidhahdaa dadka jareerka ah ayaa Digil ah, inta kalenta Digil ma ahan. Taasaan u sheegaynaa inta hadda codkayga maqlayso iyo inta hadda kadib maqli doonto iyo intay daawanayso, intay daawan doontaba, waa in ay xayraan xaquuqda ay lahaayeen dadka qowmiyadda Duuba Digil. Xaquuqdooda inay helaan waa arrin biyo kama dhibcaan ah, inay helaan xaq waaye. Tan kale, dadka madaxda dalka ka waxaan u sheegayaa marka maanta, anigoo ah Saciid Maxamed Cariif, waxaan u sheegaya inay cadaalad u horseedaan. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Faidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba." Yidhi subxaanahu wa tacaala, war markaad hadlaysan hadalkiina ka run sheega. Waa inay cadaaladda ay ka shaqeeyaan u horseedaan. Waa marka taasaan u sheegaynaa madaxda dalka maanta hogaamiso. Tan kaleenta marka xaquuqda ay leeyihiin Duuba Digil waa in ay mataqaanaa marka ay helaan, waa midda maanta loo joogo, waana mataqaanaa waa inay helaan, waa mid aan Ilaahay ka rajaynayno. Waxaan leeyahay marka qofka muslimka ah oo jooga casrigan in uu mataqaanaa marka waay oo taariikhdiisii oo mataqaanaa marka waay wax laga sheego waa arrin waajib oo muqadas ah. Waa marka waayo qof kasta meel ayuu ka soo faracmay asal ahaan, meeshii uu ka soo faracmay ninka inuu barto waa muhim, oo weliba macrifo oo dhab ah, diintiisana inuu fahmo oo garasho dhab ah inuu fahmana, taasna waa mataqaanaa waa mid laga maarmaan ah. Marka aan mataqaanaa aan sii guda galo, beesha Duuba Digil asal ahaan waa beel ka mid ah beelaha Jareer Weyne ka mid ah. Waa marka asal ahaan Jareerka intuu ka soo jeedaa. Marka asal ahaan Jareerka waxaa dhalay Xaam bin Nuux ay ka soo jeedaan, khaasatan weli waxay ka soo jeedaan mataqaanaa Xaam ilan wuxuu dhalay afar wiil ayuu dhalay: Masraamin bin Xaam, Masar bin Xaam, Kuush bin Xaam, Quuda bin Xaam iyo Kancaan bin Xaam. Afartaasuu dhalay. Afarta markuu dhalay gaar ahaan marka waxa waaye Kuush bin Xaam waa Suudaan uu dhalay, Suudaan aabaheeda waa. Masarna waaba taqaaniinbo, dadkan afka Sawaaxiliga ku hadlana waxaa dhalay Kancaan bin Xaam ayaa dhalay. Annagana waxaan ka soo jeednaa Quuda bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shiis bin Aadam. Taariikh cid naaga horreysa, Jareer naaga horreysa maanta maba jirto adduunka. Waayo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Nuux waxaa u dhexaysaa sanad ahaan 3038 sana u dhexaysaa, 3038 sana u dhexaysaa. Ka hor intuu Nabiyullaahi Ibraahim oo adduunka imaanin ka hor ayaan annaga Jareer weyn haddaan adduunka joognayba. Alxamdulillah, Ilahi yaa ku mahadsan taas ayada. Marka taariikhdeena taariikh oo mataqaana maanta hadda la soo koobi karo maanta waa laga sheekeyna hadii yidhahdo sanada way qaadanaysaa taariikhda Jareer waa laga sheekeyna hadii yidhahdo sanada mataqaana marka way qaadanaysaa. Marka waxaan uu sheegaynaa marka waaye mataqaana hadda waaye dadka hogaamiyo dowladda Soomaaliya hogaamiyo oo ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo oo ku xigo mataqaana ra'iisul wasaare, waa in ay helaan beeraha Jareer Weyn oo dhan xaquuqda ay dalka ku leeyihiin waa inay helaan, khaasatan beesha Duuba Degel xaquuqda ay gaar ahaan u leedahay iyadana waa inay heshaa. Marka.
Taa haddii la waayo, haddee waxaa dhici doona kule isqabqabsi fara badan iyo iskahorimaad badan ayaa mataqana marka ayaa dhici doona. Marka taasi marka in laga digtoonaado waa. Marka waxaan aga digaynaa marka waaye nin walba xaqa uu leeyahay waa inuu helaa. Taasaana mataqaana marka waaye ayaa marka horumar iyo barwaaqo lagu gaari karaa. Waxaa lagu xantaa Soomaaliya inta badan, waxaa la yidhahdaa Jareer sagaal gobol ayuu degaa. War sagaal gobol ay sheegaysaa, hal gobol hadda xaquuqdiisa ma helo, ma haysta maanta. Haddii taariikhda dib loo baarane, Jareer mooyaane inta kaleento wax dalkan Soomaaliya iska lahaa ma jirinba, xaqiiqda markii laga hadlo. Waayo dalkan nin walba meel uu ka soo galay. Markaan taariikhda ka sheekayno, waxaa deris ahay arladan waxaa la dhihi jiray Arla Xabasho. Arla Xabasho dadkii deganay waa annaga Jareertan, waa maahina ma ahan reer Jilec, ma ahan Arla Xabasho oo asxaabe Rasuul ay usoo hijiran jireen. Dadka deganaay waa annaga, waa dadka mataqaanaa beelaha Jareer Weyne waay. Marka hase yeesho marka ay ciidahan kaleento marka waaye oo hadda marka reer Jaleec waa dad nagu soo darsiiyo mataqaanaa marka kusoo biro dusheena kusoo degay, in ayna yiraahdaan marka waaye annagaa dalka iska leh ayna yiraahdaan mid shaqaynaysa ma ahan. Inta badan odayaasha beelaha Jareerweyne waxay ay mataqaanaa ay sheegaan inay sagaal gobol ay ku awood badin oo degan, sagaal gobol inay leeyihiin. War sagaal gobol ay sheegaysaa, hal gobol ma laha cid reer Jaleec. Waa fahantaa malayna. Yaysan cabsi iyo argagax yaysan midna mataqaanaa idin qabanin. Marka dalkan dadka iska lahay waa Jareer. Waa midaha waan ka maqalnaa, Facebookyada waan ka aragnaa, waxay yidhaahdaan annaga mataqaanaa waxaan nahay Carab. Carab haddaad leedahay, dalkan waa dal Afrikaan ah, waa dal Jareer. Carab haddaad tahay, maa dalkaada iska aadid oo Sacuudigaada iyo meelada maad iska aadid oo kayna maa naaga baxdid keenacadiis annaga aan dhex joognay. Marka taasi mataqaana marka mid shaqaynaysa maaha. Ayagaa qirno inaysan dalka lahayn, ayagaa sheegoo hayo, culamaa diinkoodiyaa sheego, nabadoonnada waa sheegaa. Waxaan nahay markaad weydiis war intaad ka timid yaa u dhalad markaad tiraad, waxay ku leeyihiin war aanu Carabaan nahay. Haddii Carabaa tahay, hana kala firin, culeyskaada nagala dulqaad oo nagala wareeg oo meeshaad ka imaada aad noo firaaqay, dalkan annagaa iska leh, ilaan adagaaba afkaada ku qirab. Marka waxaan leeyahay marka waaye inta mataqaanaa munaasabadan mataqaanaa markaad agaasintay iyo inta mataqaanaa hadda waaye oo mataqaanaa kasoo qayb gashay iyo inta qarash ku bixisay intaba waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin 100%. Waa in xaquuqdiinna aan raadinaa. Hadduu mid dhinto, kan kaleento waa inuu xaquuqdii raadiyaa. Mid hadduu safar aado, kan kale xaquuqda ilaa iyo yoolka laga gaaro waa in xaquuqdii mataqaanaa hadda waaye laga raadiyaa. Tan kale waxaan sheegay marka beelaha Jareer Weyne oo toddoba kursi lagu sasabay nooma qalanta annaga, mana noo cuntasato. Waa inay fadhiga ka kacaan oo gobol weliba xaqa oo ka maqnay waa inuu raadiyaa. Tan kaleenta marka waa in la helaa isku duubnimo, midnimo, cadaalad, garsoor, sinaan. Intaasna mataqaana marka waa in ayadan la helaa intaba. Haddii taa la waayo oo mataqana nin walba qolo oo mataqaana marka waaye nin weliba mataqaana qolo oo mataqaana hadda waaye walaalan baan nahay oo mataqaana ay yiraahdaan oo mataqaana marka uu meel iska fadhiisto, taasi mid shaqaynaysa ma ahan. Waxaan leenahay beelaha Jareerweyne meel kastoo joogaan, sida maanta beesha Duuba Digil, Dalsame, Hiil, Abroone, Sababa, Saad, Xabuush Ben Xaarith oo xaquuqdeeda u raadinayso, beel kastoo Jareerweyne inay sida xaquuqdeeda u raadiyaan. Inta aan gafay nafsadeyda xunta iyo shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay. Inta aan asiibayne fa min Allahi hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.